Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu daahfurayay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee loo qabanayo ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Tartankan ayaa looga gol leeyahay in sare loogu qaado aqoonta garaadka ciidamada si ay u helaan kuwo ku guulaystay dallacaad. Ku dhowaad 156 askari oo ka mid ah ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo muddo dheerna kusoo jiray ciidamada ayaa ka qayb qaadanaya tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo 30-ka jus ee Qur-aanka, waxaana ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, culamaa udiin, aqoon-yahano, saraakiisha ciidamada booliiska, talisyada ciidamada iyo hogaanada ciidanka. Guddiga tartanka iyo taliyaha hogaanka tartamada ayaa goobta ka hadlay.
Tirada maanta ka qaybgalaysa munaasabadan oo ciidanka ku tartamaysa waa 156 askari oo ku tartamaysa Qur-aan Kariimka. Ujeeddada xafladana loo dhigana waxaa waaye in la dhiirigeliyo hufaadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed si ay ugu daydaan bulshada Soomaaliyeed una ogaadaan inay yihiin ciidanka booliisku dad aqoonta diinta, aqoon fiican u leh diinta Islaamka.
Waxa lagu tartamo kitaabka Ilaahay baa u fiican. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Fastabiquu alkhayraat, ila Allahi marjicukum jamiican." Khayrka ku tartama buu yidhi, Ilaahay baad wada hortagi doontaan, asaga Ilaahay idinka abaalgudahaye oo janno idinku siinhaye.
Jenaraal Sulub Axmed Firin, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa ugu horreyntii goobta ka hadlay, isagoona sheegay in tartankan loo qabto ciidamada.
Waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad kasoo qaybgalkiina iyo sidaad noogu sharafteen. Dhallinyarada tartamaysana waxaan leeyahay guulaysta. Maantay waa bog cusub oo u furmay dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska. Waxaan rajaynayaa inaad noqon doontaan kuwa lagu daydo oo wax weyn oo maaragtay maantay aan maskaxda ku hayno ka bedeli doono ciidamada qalabka sida iyo aragtida ciidamada qalabka sida ay dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan, wax weyn ka bedeli doona inaad noqon doontaan.
Wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, ayaa sheegay in wax weyn ay ka dhigan tahay in ciidamadu ay ku tartamaan Qur-aanka Kariimka.
Runtii taliyaha iyo taliya xigeenadiisa iyo wasiirka amniga iyo wasaaraddiisa waxaan ugu mahad celinaynaa tallaabada fiican ee la qaaday. Qur'aanka in la karaameeyo, Ilaahay baa karaamaynaya qofka kitaabkiisa karaamay. Waxyaabaha ka mida runtii madaxdii muslimiinta in Qur-aanka la karaameeyo. Cumar ibn Alkhadaaba wuxuu samayn jiray, shuuradiisa ka dhigan jiray, shuuro u noqonayay dadka xaafida Qur'aanka ayuu soocan jiray. Intuu soo aruursaduu dhihi jiray: "Haye, maxay kula tahay?" Qofkaa qiimuu leeyahay ogaada. Waxaan soo sheegnay Ilaahay soo qiimeeyey, rasuulkiisu qiimeeyey, madaxdii muslimiintana Cumar baan soo qaadan karnaa. Isaga wuxuu ka dhigtay shuuro, ka dhigtay kulligooda shuuradiisii oo dhan dadkii Qur'aanka xufaadda ku ahaa.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya ciidamada ay ku xuli doonaan inay xifdisan yihiin Qur-aanka Kariimka.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyaha booliska Soomaaliyeed, hoggaanka tababarka iyo hoggaanka maxaa la yidhahdaa wacyigelinta iyo hoggaanada qaabilsan arrintan ee arrintan soo qalqaaliyey iskuna soo dabariyey. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan idin farahayaa ka wasaarad amni ahaan, lana hortagi doonaa maxaa la yidhahdaa golaha wasiirada Soomaaliyeed, shuruudaha lagu qaadanayo kow inay noqoto xaafidul Qur'aan. Haddii la dhihi jiray wax la yidhaahdo shahaadada digriga koowaad iyo digriga labaad waa fiican yihiin, madaniga waa fiican yihiin in la barto, laakiin waa inaan ka dhignaa sidii Ilaahay kow uu Qur-aanka uga dhigay. Wax alla wixii u tartamaya dhallinyarada Soomaaliyeed ee u tartamaysa waxbarashada akadeemiyada, leyli sargaalka, sargaal xigeenka iyo dableydaba, in aan ka dhigno, haddii Ilaah yidhaahdo, manhajkanaga koowaad inaan kow ka dhigno xaafidul Qur'aan.
Faadumo Cabduqaadir Raadi, ITV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.